Wallaahi kuu sheegaye, walaala isnacay waana xabaalo bataan waana xoolo yaraadaan. Bilaahi kuu sheegaye, bare aan biyo lahayni inaanay bare ahayn. Tollaahi baan ku dhaartaye, nin tala naagood fuugay tafantoof baa u dambeeya. Qori baa lagu dhuftay la odhan jiray Maare bay ku dhufatay.
Gabadha maxay ahayd?
Dariiqaday ka mid ahay, daraawiishtay ka mid ahay.
Waa la garanayaa magaceedii?
Wallahi magaceedii ima soo gaadhin. Waxa uu ahaa nin ah dalkiisa inuu gumaysiga kala dagaalamo, diinta islaamka oo la dayacay oo luntayna uu nooleeyo. Labadaasuu ahaa. Dadka ciddii aan isaga raacin waxa uu ka aaminsanaa, markii dambe uu u aaminay gaal, ama ha aashahaatin ama iska daayeen, marba hadday gaalada ka raaceen halla ayuu odhan jiray. Wuxuu ahaa nin hal adag, jecel go'aankiisu inuu fulo. Hadalladiisii waxaa ka mid ahayd: Soomaali yaa u taliyo aan dilin, ciddii ka hor timaadaba hala dilo buu odhan jiray. Waa xujoobay, waa xujoobay hebel, hala dilo. Bal cariyaa Soomaali u taliyo oo aan dilin buu yidhi.
Sharciyo ma jireen, sharciyo ama xeerar?
Shareecada diinta islaamka unbuu isagu qaadan jiray. Nidaam u degsan baa jiray oo la odhan jiray qofkii waa xujoobay, xeerarkeennii buu ka baxay, daraawiishtii buu ka hor yimi, jihaadkii iyo la dagaalankii gaalada buu ka hor yimi. Way jireen xeerarka ay ku dhaqmi jireen, noocaasay ahaayeen. Qofkii ka hor yimaadana
Waa xujoobay maxaa looga jeedaa?
Wuu dambaabay, wuu gafay, fallaaguu noqday. Marka mar haddii la yidhaahdo hebel waa xujoobay, waxay ahayd xaaladiisu sii dah. Hadda qabrigaas qudbigaa cad waa Cabdulle Xasan, waa aabihiis. Cabdulle Xasan nin yaa badan buu ahaa oo shiikha Sheekh Cabdulle. Waraabuu dadka dilka iyo sidan ka daa buu ku yidhi. Way isqabteen, subax bay halkaa isugu yimaadeen. Meeshan Daraaley baa la odhan jiray, ceelasha tan Daraaley, Taleex iyo Mardan baa loo bixiyey Daraaley. Waa meesha uu gabaygiisa ku jirto daaraan ka simay ceelashii daradii weyneyd. Wuu ka diido dadkan ka bax buu yidhi, aabbo xaaladooda garan maysid, ilaahu aniga iyo kan dhulkan lagu kala kaxay buu yidhi, labada iyada isu kaayo deyni. 2 saac ka baxda odaygii waa wafaad, ugu dhintay.
Ka dhahaya ilaahuna kala kaxay
Waa aabihiis Cabdulle Xasan. Markuu yidhi dadka sidan ka daa, halayn dadka, waa dilin dadka daa, iska tag buu yidhi, dadkan garan maysid aabe xaaladooda ma ogidi. Arrimihiisu horta noocaasay ahaayeen. Marka
Siduu ku hantay ciidamadan faraha badan ee uusan mushahar siin jirin?
Waxa uu ku hantay ummaddu waxay ahaayeen dad caqiido wanaagsan oo islaama intooda badani. Dad badan oo gafay oo kuwa dhaqankii diinta ka tegay oo dhowr iyo toban dumara guursaday oo qaba baa jiray. Wadaad diinta islaamka fidinaya saasaa lagu raacay. Hanti ma uu wadan, waxba ma wadan. Waxa uu markii dambe hanti ay ka dhigteen dee waa xoolihii geyiga joogay oo ugu yimi. Soo maad garan? Caqiida waa wadaad islaam ah oo gaaladii la diriraya, saasaa dadku ku raacayo.
Yaa dumar badan qabay oo la xasuustaa?
Hebel iyo hebel lama odhan karo. Hadda ceel halkana Oday la odhan jiray Gorod Shirwac sideed dumar uu qabay.
Laakiin waa jireen.
Wuu u yimi, wuxuu ku yidhi: war sideedan dumarka ah sharcigee baad ku guursatay? Shareecadu ma ay ogola eh, afar baa laguu ogol yahay, inta kale iska dir. Wuu soo kaxeeyey, wuxuu yidhi: sayidiina keen. Habeenba mid buu gurigeedii keenay sideed dumarkaa u hoydeen. Sayidii, sideed dumarka waa kuwaasi, bal teebaa la erayayaa buu ku yidhi Gorod. Halkan waa ceelkan hadda dariiqadan xirta degan tahay Taleex, isagaa qotay. Boqgorod baa la yidhaahdaa.
Boqgorod.
Haa,
Maxaa laga wadaa boqor?
Waa isagaa qotay ceelkiisii uu ku istijoon jiray dumaradiisa iyo markuu saqooyay uu ku meydhan jiray isagaa qotay bay yidhahdeen. Hadda ma garatay? Marka
Markuu ku yidhi sideed dambal tebaynu erinaa, muxuu yidhi sayid?
Adigu war shareecadu kuma ogola buu yidhi. Ninkii baaba gorod ahaa dumarkii iyo wixiiba laga dir. Berigii dambe nin hantiilaana wuu ahaa oo dee malaki ah, aakhirkii dayac buu u dhintay. Marka nin dadku dee saasay ahaayeen, way badnaayeen dadka dumaradaa qabay. Dadka isaga taabacsan waxba ma yeeli jirin, wuu jeclaa oo dadkiisii bay ahaayeen, waxba ma yeeli jirin, waxbuu tari jiray, wuu dhaqaalayn jiray weliba.
Xarun caafimaad qofkooda xanuunsada say u daryeeli jireen, u daweyn jireen?
Dadku waxaa loo daweyn jiray dabiibayaal baa jiray ilaa hadda Soomaalida kusii dhex noolba oo daawadu dee degaankay ku taallaa, dhirtaa daawo ah, dhirtan dhulkeena ku taallo iyo xoolaha labadaasaa daawo ah. Xoolahana waa lagu dabiibi jiray, idaha burburan iyaga xoolaha subagooda iyo caanahooda iyo hilibkooda iyo dhirta. Dhirtu waa wada daawo, waynaan garanayn limidkii laga cuni lahaa baan la garanayn. Geed aan daawo ahayn waa ku yaryahay, kuma jiro. Halkan oo kale waxaa ugu yimi ninkii la odhan jiray Ina Cali Qablax, Maxamed Ina Cali Qablax.
Maxamuud Cali Qablax.
Maxamuud Cali Qablax dariiquu watay 31 isaga iyo 30 kale. Halkan ugu yimaadeen, wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: warar waxaad iiga warantaa Ina Cali Qablaxow, wallaahi kelmadda ah waxay tahay ii sheeg, wabilaahi waxa ay tahay ii sheeg, watallaahi waxa ay tahay ii sheeg. Wuxuu ku yidhi Maxamuud Cali Qablax: wallaahi kuu sheegaye, walaala isnacay waana xabaala bataan waana xoolo yaraadaan. Bilaahi kuu sheegaye, bare aan biyo lahayn inaanay bare ahayn. Tollaahi baan ku dhaartaye, nin tala naagoo tuugay tafantoof baa u dambeeya. Xan baa jirtay la yidhaahdo xaaskiisuu la tashan jiray, iyadaa hagta ha ah. Nin tala naagoo tuugay, tafa naagoo tala ka tuugay, tafantoof baa u dambeeya. Waa gaal wax yaqaana buu ku yidhi.
Sheekhii buu ku wada lahaa.
War dadkii ummadda sidan ka daa buu yidhi, ma nihin gaal eh. Culimadiisii mid la socday buu soo qabsadayoo waa dilay. Halkaasay degeen goshaas buurtaa ku tahay halkaa ka soo jeeday. Wuxuu yidhi: waana Ramadaan waa bilatay, galabtaasay bilatay. Markaasuu tego wuxuu ku yidhi: waa Ramadaan baa soo gashay, meelana aadi mayno.
Maxamuud baa dhahay.
Haa, 30-ka Ramadaan halkaasaanu joogaynaa, 30-ka habeenoo Ramadaan aanu kula joogno, 30 awroo aanu qalanaanu kaa rabnaano iyo ninka xaqiisii xaq ku sii maayee, 30-kaa habeenoo aad joogtaanin 30 awroo qalataan wadaysiinayaa buu ku yidhi. Habeen walba hal jaamacoo qur-aanka bay akhriyi jireen soddonkoodaas. 30-kii Rabadaan halkaasay joogeen. Subaxdii galabtay halkaa ka bilato 30-kii saa u dhamaatay, subaxdii ciidii la tukan lahaa markii salaaddii tukadeen bay karintaa ka dhaceen. Furduu ka daba diray, wuxuu yidhi: soo qabtoo laaya, midhaha ka sii daynina. Siigo iyo dabayl iyo dufaan ba asaa loogu qariyey, dhulkiiba qabsatay, gam waa la waayey sidii bay ku baxsadeen. Ma 30-kii Rabadaanta, ma 30-kii wadaadba, ma 30-kii jaamac ah oo qur-aanka oo ay akhriyayeenba? Wala dariiq maanta laynoo yaabaa dariiqada.
Sayidkaa dhahay.
Sayidka haa. Dulli kaleba kama ay bixin, imtixaanba maalintaasuu u bilowday. Marka culimo kale ma uu ogolayn, isagaa wadaadka ahaa meesha.
Qisooyinka xarun Daraawiisheed ka dhacay ama sheekooyinka laga diiwaangeliyay aad raggii hore ka soo gaadhay, tee kula yaab badan?
Qisooyinka ugu yaabka badnaa anu dee taa culimada mid igaga yaab badanba ma aan arag. Culimada wadaadka lasoo qabsanayo intuu dilay, wax lagu dilayna aan la garanayn, haddana intaasoo masalo ay dhacday, subaxdii dambena uu yidhi haddana iyagii ka dabalaayo soo qaqabta. Waana ina Cali Qablaxu dir Ilaahay u socday, culimadiisii iyo dariiqadiisii iska wata. Saddex goor baa duulaanka diyaaradda meesha lagu soo qaaday. Labadii goore hore baa way soo gaari waayeen. Mar waxaa lagu riday diyaaradda ay ku dhacday meesha la yidhaahdo Ceel Dheero, Ceer Gaabay halakan ka tahay, Berbere iyo halkaasii ka soo kici jireen Burco, sumaad garan. Marna jidkay ka noqotay, shidaalkii waxay ku duuleysay baa u suuroobi weyday inay soo gaadho meeshan. Mar saddexaadkii baa lagu guuleystay oo ay dhowr madfac ku lufatay meesha. Marka ay meesha duqaynayso, xaruntu waaba iska cidlaa. Markaasaa lagu soo noqday, abaar baa ku kacday. 5 sannadood baa laga maqnaa xaruntan, laga guuray Jidali iyo halkaa Ceergaaba tegay, halkaasay ka soo noqdeen. Beerihii iyo xoolihii ay ku noolaayeen iyo wixiiba dhulkii abaar bay noqotay. Meeshan col gacan quwadeed ku qabtay kama barakicini. Diyaaraddaasina waxaa dhowr madfac bay ku abaar baa la kulantay xun. Marka diyaaraddu saddexdaa goor baa meesha lagu soo duulay, diyaaradda loo soo adeegsaday. Mar intaanay soo gaadhin Jidali buu joogayo, gabadh baa soo riday, qori baa lagu dhuftay la odhan jiray Maare bay ku dhufatay.
Gabadhu maxay ahayd?
Dariiqaday ka mid ahay, Daraawiishtay ka mid ahay.
Ma la garanayaa magaceedii?
Wallahi magaceedii ima soo gaadhin. Marka marna jidkay ka laabatay, mar saddexaadkii bay ku guuleysatay inay Taleex soo gaadho.
Ay duqayso.
Ay duqayso.
Dadkay maantaa ku laysay ma la garanayaa tiradooda?
Adigu dadku wuu qaxay, qaxi iyo kala yaaci iyo waxaasaa lagu laabtay. Madficii daaraha ku dhacayeyna dad uu hadeer sidaa u laayo saasa way fara badan yihiin. Maato iyo caruuro iyo baa joogay, wixii kale way yaacayeen. Wixii dambe oo meesha loogu yimina, maatadii yaryarayd iyo dadkaan wax kala garanayna, dee waa la ururiyeyo, waaba la kaxeeyeyo, gaaladii baa kaxaysatoo Berbere iyo Hargeysa iyo dhulkaasaa looga furay iskoollo iyo lagu dirayo. Qaarna gaaladayba raaceen, waaba la gaalaysiiyey, lamaba hayo. Qaarna dadkaasay ku jiraaneen, qaarna wixii wax kala garanayena waa dibay usoo laabteen. Hadda Hargeysa iyo dee dad baa way la dhaqmeen dadka, waa dhex galeen. Oo uu tiriyey Ismaaciil Mire. Anuu gabaygaa gabay aan hayno hadeer Taleex si khaasa ugu suntan, iyo gabayadaa uu leeyahay daaraan ka simay ceelashii darayda weyneyd. Ceelashan Daraaley baa la odhan jiray markeedii hore, Taleex waa dambay la baxdee, Daraaley baa la odhan jiray. Daray miidhan bay ahayd, waxaasoo dhani ay bay ahayd ishaysata. Iyagu hadeer waa dhammaadeen, iyagu sii jira daradii qaybtooda. Anigu waa ku garaadsaday ama dogobadoodii dhulka sii yaalyaalin oo guryaha iyo inta badan lagu dhisay. Hadeer waad ku arkaysaa Taleex iyagoo dhex yaalyaal.